Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya miyay dooneysaa inay waaran soo qabasho u jarto madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni? Ismaandhaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Siciid Deni xarkaha ayuu goostay, jawaabo waafi ah ayayna xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muuqataa mid ka bixin doonta tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda iyo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad warkana ku daawan doontaan daawadayaal xilligan innaguna idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay xaaladda Wargaadhi iyo deegaanada ku tirsan. Xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa ku sii saaqaya. Haddaba maxay tahay qorshayaashii xambaarsiina xilligan? Wararkii ugu dambeeyey shirka ka socda Villa Soomaaliya ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo waxa laga filan karo ayaan sidoo kale daawaday muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Ciidamo badan oo Turkish ah mar kale ayaa maanta Muqdisho waxaa lagu keenay diyaarado dagaal. Haddaba xaggii ka howlgeli doonaa ciidamadani? Goobta ugu horeysa ayaan kula wadaagi doonaa. Xog cusubna waxay kasoo korortay dilka khabiirka amniga ee lagu qaarijiyey magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Ma argagixiso ayaa dishay? Ma Somaliland ayaa dilay? Mase duul kale ayaa nafta dhaafay? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysay. Si aad daawada nagu soo bilo, kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka legarey, sheergaray oo la sii wadaaga asxaabtaada. Aragtidana qaybta faallada nuguraab. Waan kaa mahadnaqayaa daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war-saxaafada soo saartay ayaa ka hortimid tallaabo uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii uu ku dhawaaqay dhismaha hay-adda aqoonsiga Puntland ee BID, taasi oo uu ku garab dhisayo hay-adda qaran ee NIRA. Bayaanka kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in tallaabada u qaaday Deni ay tahay mid baalmarsan qaanuunka dowladnimada, uuna ku kacay xadgudub qaran oo weyn oo ciqaabtiisa uu mari karo. Wasaaradda waxay sidoo kale shaaca ka qaaday in ujeedada ugu weyn ay tahay mid uu Siciid Deni ku carqaladeynayo aqoonsiga qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya oo uu haatan kala dhexeeyo khilaaf xoogan oo ah mid siyaasadeed oo weyn. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee ah sameynta aqoonsi kale oo lagu carqaladeynayo aqoonsiga qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya waa qalad mas-uuliyadeed iyo mid sharciyadeed, waana mid si toosa uga xadgudbaya hanaanka dowladnimo ee dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in kaarka aqoonsiga NIRA uu yahay mid ay xaq u leeyihiin dhammaan muwaadiniinta Soomaaliya, islamarkaana aan laga hor istaagi karin qaadashadiisa. Aqoonsiga qaranku waa xaq muwaadiniin, mana banaana in laga hor istaago ama laga carqaladeeyo, ayaa markale lagu yiri bayaanka kasoo baxay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kale oo ay wasaaraddu ku borisay dowladda Puntland inay si qarannimo leh uga qaadato ee hirgelinta aqoonsiga ama uga qayb qaadato hirgelinta aqoonsiga qaranka si ay uga faa'iideystaan shacabka maamul goboleedka Puntland. Horey Puntland ayaa u diiday kaarka aqoonsiga iyada oo xitaa ka hortimid dhismaha hay-adda NIRA ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana kadib samaysatay hay-ad gaar ah. Waxaa la dhisay hay-adda aqoonsiga dadweynaha Puntland BID. Xeerkanina waxa uu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixa, ayaa lagu yiri xeer goordhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kol sii horeysa oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni soo saaray. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol sii horeysa waxaa si weyn uga dhexeeyey khilaaf xoog leh oo saameyn ku yeesha dhammaanba cilaaqaadka kala duwan ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Haddana waxaa la rumaysan yahay in inta badan ee barnaamijkan la xiriira dhismaha hay-adda aqoonsiga Puntland inay sabab u tahay islamarkaana ay qeyb ka tahay qorshaha Siciid Cabdilaahi Deni ee la dagaalanka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna sidoo kale dabyar ma shidin, waxa uu qaaday tallaabooyin kala duwan oo ka dhan ah maamulka Puntland iyo hogaamiye Siciid Cabdilaahi Maxamed Deni, waxaana saacadii lasoo dhaafay ama waayadii tegaba beegsi gaara lagu hayay maamulka Siciid Cabdilaahi Deni uu hogaamiyo Iyadoo waxyaabo badan oo ay xaq u lahaayeen sidoo kale ay reer Puntland ku doodeen inuu ka hor istaaga maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyay ayaa iminkada sheegaya in isqabsiga labada garab marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo, waxaana laga cabsi qabaa inay qayb ka noqoto barnaamij laga yaabo in waaran soo qabashaa loogu jaro si lamid a sidii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loogu jaray. Hase ahaatee, waxa ay ku kala duwan yihiin ayaa waxa uu yahay Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweyne maamul goboleed oo rasmi ah oona hal maalin oo qura xitaa ku darsan qorshaha la xiriira maamulka Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. 8-dii Janaayo 2019 ayaa la doortay, 8-dii Janaayo 2024-na mar kale ayaa la doortay, ilaa 8-da Janaayo 2029-na waa uu sii joogayaa Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Mana jirto cid qaban karta ama waaran soo qabasho u jari karta, sababtoo ah waxa uu haystaa xasaanad dhammaystiran. Waa hagaag, weli waxaa la socotaan daawadayaal warkeena. Geesta kale, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka socda kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kan Galmudug iyo sidoo kale Lafta Gareenka Koonfur Galbeed. Waxaana laga hadlayaa xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha oo maalmahan wada la tashiyo ayaa madaxdan kala hadlaya laba arrimood oo muhiima, kuwaasi oo kale ah dagaalka ka dhanka ah ururka argagixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kale sida looga adkaan karo xilligan ee ugu fudud, maadaama deegaanada saddexdan dowlad goboleed ay ka socotaan dardargelinta dagaalka ka dhanka argagixisada. Labo, la tashiyadii siyaasadeed ee qaabka loo dhigayo gogosha uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku aadana. Ugu horreyntii, dagaalka Al-Shabaab ayaa aada loo gorfeynaya, waxaana madaxweyneyaasha mid mid looga wareysanaya dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada ay hogaamiyaan ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Cali Guudlaawe iyo Lafta Garan waxay ka warbixiyeen saacadii lasoo dhaafay dagaaladii dhacay, kuwaasi oo ka kala dhacay Baydhabo iyo Aadan Yabaal, waxaana la bogaadiyey dagaalka ciidamada qaranka ee dalka uga xureynayaan khawaarijta. Sidoo kale madaxweynaha ayaa madaxda dowlad goboleedyada kala tashaday gogosha uu ku dhawaaqay inuu fidinayo saamilayda siyaasadeed iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka iyo madaxa maamul goboleedyada. Xaaladda amniga dalka ayaa cirka isku sii shareeraysa maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana saacadi lasoo dhaafay soo baxay warar sheegay in isbeddel lagu sameynayo madaxda amniga ee dalka. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in dib loogu soo celinayo hay-adda NISA. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale la sheegay in isbeddel lagu sameynayo maalmaha soo socda si wax looga bedelo dagaalka Al-Shabaab oo u muuqda mid guuldarooyin isxigxiga ay kala kulmeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Geesiyaasha xoogga dalka iyo xaqudirirka deegaanka ee dagaalka adag kula jira argagixisada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay hagardoomooyin culus wajahay, iyaga oo sidoo kale taariikho lamiloobaan u dhigay xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana xusud mudan in saacadi lasoo dhaafay dhaceen dagaallo qaraan oo dhex mara ciidamada geesiyaasha ee xoogga dalka iyo xaqudirirka deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxay kusii siqaysaa magaalada caanka ee Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa si looga hortegay deegaanka Towfiiq oo duleedka magaalada Masaaji Cali Guduud dhaca. Halkaasi ayaa la sheegay inay garabyadu iska horimaadku dhex maray, islamarkaana sidoo kale ugu dambeyntii la ceersaday xubnaha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Deegaanka Wargaadhi ayay isku dayeysa argagixisadu inay gudaha u gasho islamarkaana la wareegto, hase haashee ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hor istaagay. Deegaankan waa deegaan istiraatiiji ah, islamarkaana deegaan dhisan oo muhiim ah, waxaana ku sugan ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada Danab, Gorgor, Ilaalo Qaran iyo sidoo kale qeybo kale iyaguna ka midsan ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliya dagaalka adag kula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxay ku hor fadhiyeen muddo dheer deegaankan iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan, waxaana xusud mudan in deegaankan ay ku yaallo keedka shidaalka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xarunta hubka, halkaasi oo muddo badan sahayda ciidanka laga daadgurinayay. Halkan waxaa kol hore dega madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku tegay magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaas laga hirgeliyey eerboor casri ah iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah oo ay degeen ciidamada qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxa uu degay bartamaha sanadkii 2024, waxaana uu ku ooyanayay muddo 3 habeena.
Isagoo intaasi kadibna dib ugu soo laabta caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana hadda la filayaa in ciidamadu ay jawaab waafiga ka bixiyaan iskudayga argagixisada Al-Shabaab. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdishona waxaa kasoo degay diyaarado military oo sida ciidamo Turki ah, sida inoo xaqiijiyeen ila waleedyo xilkasa. Sida ay ogaata xulashada wararka, ciidamadan oo gaaraya ilaa 500 oo askari ayaa laba diyaarado lagu keenay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamadu ay hordhac u yihiin ciidamo kale oo kasoo socda dalka Turkiga, kuwaasi oo diradooda lagu sheegay 2500 oo askari. Ujeedada ugu weyn ee Ankara usoo daabulaysa ciidamadan ayaa lagu sheegay inay gacan siiso dowladda Soomaaliya, ayna ka qayb qaataan howlgallada xureynta iyo dagaalka adag ee haatan lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan ma jiro war rasmi oo kasoo baxay dowladda federaalka oo ku aadan imaanshayaha ciidamadani cusub oo qalabkooda u dhammaystiran yahay, balse waxay kusoo aadayaan xilli xasaasi ah oo ay garab istaag u baahan tahay Soomaaliya. Horey dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya usoo gaarsiiya diyaarado dagaal oo casri ah, kuwaasi oo haatan qayb ka qaata weerarada cirka ah ee lagu beegsado maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana door weyn ka qaata howlgallada haatan ka socda gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxaa kale oo Turkigu taageero militari oo isugu jira tababar iyo qalabba uu siiyaa ciidamada xoogga dalka oo haatan ka tirsan ama ku tiirsan xukuumadda Ankara. Si kastaba, bishii Julaay oo sanadkii hore ee 2024, baarlamaanka Turkiga ayaa meelmariyey mooshin oo saxiixa madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan, kaasi oo ogolaanaya in ciidamo militari loo diro Soomaaliya muddo 2 sano ah, kuwaasi oo haatan soo daadgureyntooda ay bilaabatay kadib markii la keenay 500 oo askari. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo dagaal ah, waxaana ay wajahaysaa halista argagixisada Al-Shabaab oo culeys xoogan soo saarta deegaanadii hore looga xoreeyey, si gaar ahna magaala deegaanada ka tirsan labada Shabeelle oo ku dhow magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, xaaladda dalka ayaa u muuqata mid marmarka ka dambeysa kasii dareysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barena maanta waxau daafuray hirgelinta siyaasadda qaran ee darajooyinka iyo mushaarahaadka shaqalaha rayidka. Ra-iisul wasaare Xamse oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in siyaasadani tahay mid xoojinaysa cududa shaqaalaha Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay ama xusay in siyaasadani ay bedeli doonto nidaamkii hore ee muddo dheer lagu maamulayay shaqaalaha dowladda, islamarkaana ay horumarin doonto shaqa gudashada, cadaaladda iyo sidoo kale kor u qaadada kartida shaqaalaha rayidka. Maanta waa maalin muhiim oo ah qaranka iyo shaqaalaha dowladda. Daafurka siyaasadani qaran waa mid ka mid ah qorshayaashii ugu muhiimsanaa ee la ansixiyey, taasi oo ah guul, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Wuxuu intaasi kusii daray: "Waxaan rabnaa in golaha wasiirada iyo shaqaalaha dowladda dhammaantood si isku mida loo dhaariyo si ay daacad ugu adeegaan dalkooda." Ra-iisul wasaare ayaa tilmaamay in xukuumadda Dan Qaran ay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, siyaasadina ay waa siyaasadiyana ay ahmiyad weyn u leedahay dhanka maamul wanaagga iyo sidoo kale cadaaladda shaqo ee dalkeenna. Tan ayaa qeyb ka ah ee qorshaha isbeddelka qaran ee dib loogu casriyeynayo hay-adaha dalka laguna tayeynayo dowladnimada, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Siyaasadan cusub waxay ku salaysan tahay qiimeyn buundotirisa oo gaaraya 1000 dhibcood, iyadoo lagu eegayo afarta tiir ee kala ah: aqoon, khibrad, mas-uuliyad, dadaal, maskax ama jir iyo sidoo kale duruufaha shaqada. Waxa ay dejinaysaa sideed heer darajo, A ilaa iyo G. Nidaamka waxaa meesha ka saarayaa eexda, wuxuuna xaqiijinayaa mushaar la jaan qaadaya waxtarka qofka shaqaalaha ah, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Si kastaba ha noqotee, shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa inta badan waxa ee la sheegaa inay la kulmaan tacadiyo xoog leh oo ay muujinayaan ama qaarkood ay geysanayaan xubno sare oo qaarkood ka tirsan xafiisyada sare ee dalka. Waxaana dhowr jeer oo hore dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay ka shaqeyso eex iyo musuq maasuq, beddelka halkay u cadaalad fali lahayd dhammaanba shaqaalaha Soomaaliyeed. Xaaladda dalka ayaa imikada tan waxay tahay mid iska huursan islamarkaana iska hooseyda, sabab la xiriirta in xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale midda amnima ay tahay mid marmarka ka dambeysa caga badan aan ku taagnayn, tii ay dheerta inay jiraan dhaliilo kala duwan oo musuq la xiriira oo loo jeediyey dhowr jeer oo horey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase muuqata hadda in maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaara uga sii gaashaamanayo qorshahan iyo sidoo kale eedeymihii kala duwanaa ee hore loogu jeediyey. Guud ahaan daawadayaal, Warkaad kala socotaan bartaan kulana YouTube-ka ee xulashada wararka halkaasi ayuu nugagahay. Fadlan daawada nagu soo birow, kamid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garey, sheergarey oo la sii wadaag asxaabtaada. Aragtidana qaybta faallada nugraab. Waan kaa mahadnaqayaa daawashada la jaanqaadka wararkeena. Amaan Allah.